Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyo, waa ku faraxsanahay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sii daysay Xafso Maxamed Macalin iyo Abshir Aadan Maxamed oo ah lamaane markaasi ku eedeysanaa inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Abshir ayaa kasoo baxay Al-Shabaab isagoo u yimid magaalada Muqdisho xaaskiisa Xafsa oo u xirnayd dowladda Soomaaliya, iyada oo laga soo qabtay xili ay u socotay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kadib maalmo ay xirnaayeen, maxkamadda ayaa go'aamisay in xorriyaddooda dib loogu celiyo, islamarkaasna ay isguursadaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa ku sugnaa goobta ay ku midoobayeen lamaanahan.
Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa taageero dhaqaale ku garab istaagay lamaanahan, iyagoo ku baaqay inay guurkooda dhammaystirtaan.